Jiilkan hadda soo koraya waxaan talo siin lahaa.
Inani waxa weeyaan sharaftii aabbo, sharaftii walaalkaa. Walaalkay wuxuu kaftami karaa intaan anigu sharaf leeyan qarsoonahay.
Dumarkiina inay xijaabkii ka tegin, asturnaadaan oona maxaa dhahdaa sharaftooda iyo dhaqanka ay ku dadaalaan iyo dhaqankoodaba.
Waxaan siin lahaa inaan ku dhaho waxna iska baro, wax baro, waxaad barataa aday beri ku anfacayaane.
Qofku inuu ku waalidkiisa aad awbaari u noqdo.
Habluhu inay shaqaystaan ilaa dee ay heer gaadhaanna aanay, waxaan ku dhahday, nolosheeda ilaa inta isku filaanaysa aanay xataa guursan.
Cakutala idhaaftiyo arriniga tasowdan tiraanyadeedii saqda dhexe la toosa.
Jiilkan hadda soo koraya waxaan talo siin lahaa inay iyagoo aanay da ahaan soo korin, aanay nolosha dee waayo arag ka ahayn oo fahansanayn nolosha, inay xidhiidh samaynin oo marka aynaan waxbarashada dhammaynin, ay noloshooda marka hore soo kiciyaanay heer dee markay is yidhaahaan maanta meel baad gaadho, xidhiidh waa samayn karta, markaas ay ku dadaalaan inay sameeyaan xidhiidh. Haa, waxay rabaan sameeyaan. Qof adigoon qof dee maxuaha mas'uuliyaddiisa qaadi karaynba inaad tiraahid xidhiidh baan samaynaya waa qalad. Marka intaasaan talo siin lahaa dadka iga yara soo koraya.
Si khaasa waxaan hablaha iyaga u siinayaa, walaalo, waxaan kaaga weynahaan kuugu waaninayaa, nolosha caqabadaha adduunka ka jirana waa la ogyahay, yacnihii dhallinyaradiiyo waxaan ku idhi waxa ka socda fasahaadka adduunkana waa la ogyahay. Walaalo, waxaan idinkula talin lahaa marka koobaad sharaftiina. Sharaftiina markaad ilaalisaan, ta aabba ilaaliya, ta walaalkaana ilaaliya, ta dhammaan bulshaweyntana ilaaliya, ta faamiligeennana ilaaliya. Haa, dhammaantood inani waxa weeyaan sharaftii aabbo, sharaftii walaalkaa. Walaalkay wuxuu kaftami karaa intaan anigu sharaf leeyan qarsoonahay, aabbahayna wuxuu rag khayrkii la garami karaa intaan anigu sharaf leeyan qarsoonahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, sharaftii cimaamadda aabbahayo walaalkay sitaan anaa ka aabbaa. Maalintaan dhigana way dhigmayaan. Wax badan ha aan garanayo aniguna walaalahayga iga yaryar de ahaan ma garanayaan. Waxaan idinku leeyahay walaala, sharaftiina iyo cirdigiina ilaashada.
Waxaan siin lahaa qof iga yar inuu maxaa dhahdaa waqtigiisa ka faa'iidaysto maxaa iyo cibaadadiisa. Adduunku maalintuu isbedelay, markaa in maxaa dhahdaa waxyaabo badan oo dee waxaa jira dhalinyartii luminaya, inuu markaa diintiisa markasta ilaashado, horumarna sameeyo oo uu dadaalo, wiil iyo gabadhba. Dumarkiina inay xijaabkii ka tegin, asturnaadaan oona maxaa dhahdaa sharaftooda iyo dhaqanka ay ku dadaalaan iyo dhaqankoodaba, afkoodiina ay haystaan.
Waxaan walaahi waan dhawaa walaa, aad baad mahadsantihiin. Magacay waa Faadime Cabdilaahi Axmed Bukar. Waxaan siin lahaa qofta ayaan dahan iga yar soo maaha. Waxaan siin lahaa inaan ku dhaho waxna iska baro, wax baro, waxaad barataa aday beri ku anfacayaane. Ma garatay? Teeda kale waxaan siin lahaa in waxa balwadaa iyo dunuubaana iska ilaaliya intaas. Haa, qofta ahaan iga yar. Dee wax kastoo diinta ku saabsan oo wanaagsan oo kusoo barbaarin lahaa.
Qof da ahaan iga yar waxaan siin lahaa qofku inuu ku waalidkiisa aad awbaari u noqdo. Waxyaaba badan oo nolosha ka mid qofku markaa ku guuleysanaya. Waad mahadsantihin.
Qofta ahaan iga yar anigu waxaan siin lahaa talo, muxuu ahaa, waxyaabo badan dee nolosha dhinac walba haa inuu dee ka eego. Oo iminka maxaa la yidhaahdaa hablahoo kale iminka talo anigu waxaan siin lahaa inay wax bartaan oo shaqaystaan. Oo iminka dhalinyarteennu waxaan ku dhahday dee waxbarasho ahaan horta maasha Allah aad bay usoo korayaan, laakiinse tala ahaan cidna ma wacyigeliso, wax badan looma sheego. Markaa habluhu inay shaqaystaan ilaa dee ay heer gaadhaanna aanay, waxaan ku dhahday, nolosheeda ilaa inta isku filaanaysa aanay xataa guursan.
Horta waxaan odhan lahaa hablaha, dee hablahana waxaan odhan lahaa dee yaraan iyo weynaanba malaha horta Ilaaha ka cabsado, is astura. Inamadana waxaan odhan lahaa walaa balwadda ka dheeraado, idinka laftarkiina Ilaahay u jeesta.